Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, ilaa afkeena waxsan ka keen inta dhoodhoojinta dhexda u xiran tahay. Dhammaantiin Allaha idinla garab galo, aamiin. Waa barnaamijka Team Blue Diamond. Wax walba oon ka hadlaa, hadday ku anfacaan ku dhaqaaq, hadday ku anficin faraha ka qaad. Dadku isku level maaha, isku dan ma aha, so think about it. Waxa aan ka hadlo oon leeyahay waxaana ku ron, waxaana ku ron, laga yaaba inaad ka maaranto, so iska dhagayso. Qofkii u baahanna Allaha u barakeeyo, dadka u baahanna Allaha u kaso inay dhaqso arrimaha u kacaan si ay uga boodaan baahida ay u qabaan. Allaha bogsiiyo. Arrinaan loo dadaalin lama helo. Dadaalaa waa gaarahay. Soomaali dadka ku dhiiragelidaan Ilaahay idankiisa, insha Allah. Soo dadaala si loo gaaro baahida loo qabo daryeelka. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Howl haween ma dhammaato, saas awgeeda ayaanan howlaha ragga anigu inta badanba uga hadlin. Soo gabadhii sawjada wixii gaar iyo gooni oo u baahan tahay weekendka diyaarso. Haddaan is haleelno, insha Allah. Soo dhawo, welcome, Allah kula garab galo. Arrinka aan ka hadlaa waa ugxaanta daciifka. Inkastoon joogno qolka isku roon, maadaama aan qolka isku roon imaanay, ugxaanna way quseysaa, inaa isku roonaatidna way quseysaa. So haddaadan u roonaanin arrinkan xoogaa si loo helaa ma aqaano, Ilaahay baa waxaa. Soo dhawaada, welcome. Ani waa idin dhiirageliya, adinka isku fiirsada, wixii baahida tahayna ha loo dhaqaaqo, insha Allah. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada. Gabdhuhu waxay leeyihiin, dhaladhala la-aan uur ma la qaadi karaa? Waa su-aal aada u fiican. Dhaladhala la-aan ama dhaladhaladiyo yar uur ma la qaadi karaa? Horta Ilaahay baa naga og. Dhaladhalada waa loo ammaanay uur qaadista, ugxaameynta, hormoonka wacan, dareenka wacan waa loo ammaanay. Inaad kobcinteeda diyaarisid ood u cunto ood u cabto oo relax u noqoto ood wax walboo ku habboon u sameydo la garay. Hadday sii yaraato lama ammaanin, laakiin way jirtaa dad Ilaahay ubad siiyo ayagoon dhaladhala badanba arag. Waayo intii dhashay ilmo badan ama ilmo dhashay ayagoon dhaladhaladaasba aan shuqul ku lahayn, intaasaa la weydiiyaa. Okay, so dadka qaarkood markay gadaal fiiriyaan waxay dhahaan, "Walaahi ma xasuusta dhaladhalo badan anuu haysto, laakiin Ilaahay ilmo waa isiiyey." Caada qalqalka naftirkeeda waa lagu dhalaa. Irregular hormone ama irregular menstrual, caada qalqal waa lagu helaa. Waayo caadada markaa hesho, hadday ugxaan wanaagsan daban taagan tahay, 6 bilood ay kaa qalqalsaneed, 4 bilood ay kaa qalqalsaneed, kugumaba dhacdo, way soo laba noqnoqotaa. Hadday kugu dhacdo kaama tagto, xanuunay wadataa. Qalqalku waa siyaabo badan yahay. So iyadoo saas siyaabuhu u badan yahay baa laga yaabaa inaa nasiibkaaga caadadii ay timaado, caafimaad ay lahayd, ugxaan wanaagsan ay wadatay ama ukun wanaagsan ama naalo wanaagsan, qof walba wuxuu u yaqaano, kabacdina Ilaahay kaaga gunto. Way dhici kartaa. Dad badan oo saasoo kale IVF isku diyaarinayo oo saaxiib la eh channelka oo saaxiib la eh programka oo caado qalqalkaas geliyey kurbo in uur qaadista uu hakad kaga jiro, ayaan markay isla tacaaleen horey uur ka qaadeen. Marka waa lagu qaadi karaa. Burooyinka raximka, fibroid, iyadana saasoo kale waa lagu qaadaa, laakiin locationka ay ku taalo ama meesha ay ku taalo way ku xiran tahay. Marka dhiirigelinta waa laga yaabaa inaa wax badan oo kurba idinka haystay, Ilaahay waa kurba fayde, inaa kaga faa'iidaysataan intaa dhegaysanaysiin. Okay, dhaladhalada muhiim ma tahay? Sideedaba haa. Taas waa Soomaalidu tiraahdaa qofkaas hadaha waa guray. Hadaha ama xilligan gabadhaas waxay u indha eg tahay inay gurtay ama inay qalashay. So qalaylka looma ammaanin taranka, laakiin dadku waa kala qoyaan badan yihiin, waa la kala dareen badan yahay. Caadada xataa cadadeeda waa la kala caada cadad dheeryahay. Meeshay gabadhaha qaarkood 30 iyo wax isku dayeysa inay ka tagto, dadka qaar lixda meeyaday sii haysaan. Taas waay dadku u kala yara dhogor qurux badan yihiin, because caadada way qurxisaa gabdhaha. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Wax badan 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 oo aan inaba lasoo koobi karin ayaa dhiigga caadada dumarka daryeel u leeyahay. Maaha in ilmo lee lagu dhalo, okay? Dadka caadada hagaajisana ama hormoonka hagaajisana Ma wada aha inay ilmo wada raadinayan, laakiin ilmo in la raadinayo, I mean, waa horseedkeedii. Okay, caada la-aan ubad la-aan waa Ilaahay baa bixiye. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ma jirtaa marmarka qaar qofay sanado ka maqan tahay inay u saxanto ilmo uu ku dhalo? Ogow, haa, laakiin waa Ilaahay wuxuu kuu qadaray. Adiga waa inaa horta qadarta Alla aaminsan tahay. Haddaa adiga iska rajo beesho, arrimihiina aadan u kicin, oodan wixii u roonoo daryeela aadan u raadsan, then cidu waxba kama qaban karto. Imagine gurigaagoo dharka wasaqa yahay, laakiin aad rabi lahayd dharkaasoo nadiifa. Gurigoo wasaqa ah ood rabi lahayd gurigoo nadiifa, laakiin aadan u kicin, laakiin waa rabi lahayd le. Ee waa rabaa roobaa lagu waaya imaanaya. Marka kheyr Allaha siiya Soomaalida, wax badanay inoo sheegtay. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Mar walba waxaan idin dhahaa soo weydii dhakhtarkaaga, waayo waxa qaldan afka lagaagama sheegi karo. Dad badanaa waxaa jirto intay wax qaldan dareemaan ama hormone imbalance dareemaan ee aniga waxay dhahayaan, "Maxaa sameeyaa?" Aniga intay adiga wax kaa durugsan yihiin ma aqaani, laakiin waxaan kuu sheegi karaa un haddaad dhakhtar raadsato, wixii jira laguu sheego, wax walboo jirana xalaa loo helaa, Allaha keenay, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, Allaha keeno, aamiin. Su-aashan waxaan rabaa gabar halkan si toos ugu xiran inaan uga jawaabo oo reer Afrika aheyd oon qadkana kasii xiray, laakiin su-aashaada habri waa dhageystay. Waxay leedahay, "Waxaan rabaa inaan isku diyaariyo IVF, India aan aado, meeqaan ku talagalaa?" Habaree, anintaas ma kuu sheegi kari. Waxaan kuu sheegi karaa uun dhaqaatiirtu inay u qaabilaan dadka hadba meeshay ka imaadeen. Okay? Ma aqaani, ma ku dhihi kari Soomaaliya haddaa ka tagta raqiisay kugu qaabilayaan, USA haddaa ka tagta qaali ama full service ay ku siinaan ama whatever, ma aqaani. Laakiin ogow, qof loo turjumayo iyo qof afkiisa ku hadlaya, hadduu dhakhtarku English ku hadlo, waa kala labo. Soomaaliya haddaa joogto ooda luuqadda af Hindiga aqoonin, Englishna aqoonin, waa ku qasban tahay afka wadankaas looga hadlo in lagugu turjumo oo adigii dhakhtarkii nili kala dhex galo. Hadday jirto baahi kugu rida habsaan, hormoon qalqal oo nafaqooyin badan iyo daryeel badan iyo aadan jirkaada ku jirin, laga yaabo inay ku dhahaan time fadhi, daawooyinay kuu qoraan, fitamiinaad kuu qoraan, kula jecel yihiin nafaqeyn, kabacdi jirkaaga bacrimiska bal inuu ku shaqeeyo in kale. So inay time badan kaa qaataan waa dhici kartaa. Haddaa la tagto wax walba oo diyaar ah, amarka Ilaahi oo si dabiici aad uurka u qaadi weyday, waa laga yaabaa in ay arrinkaaga hore ka galaan, because baarista koowaad waxay ku leeyihiin wax walba waa okay. Meesha dadka qaarkood baarista koowaadba la dhaho ugxaanaa daciifa iyo riximka ciladala iyo waxyaabo kale ay kula galayaan. Marka Ilaahay baa naga og. Waa kaa qarashka kusii talagalaysid ma kuu sheegi kara. Shanta qaaradood meesha ka dhooftaba, I think qarashka processkaaga wuxuu ku xiran yahay jirkaaga baahiduu qabo. That's it. Instagrama waxaan ku arkaya dad iiga soo diray akhbaaro ageka iyo dhaqaalaha. Haddaa 28 jirtid intaas waaye, haddaa 38 jirtid intaas waaye, klinigyada qaarkood oo dhahay. So dabcan arrinkaas arrin jira waaye oo agekana ay ku xiran tahay. Meesha gabdhaha qaarkood lagu yiraahdo ugxaantaada ma shaqaynayso, ugxaanta keliya ood wax ku dhali karto waa ugxaan gabar kale. So annaga waxaa inagu yar dabiici, waxaa inagu yar jimicsi, waxaa inagu yar understandingka ama farxadda. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxo ayay dheef la taala. La tacaalka wuxuu noqon karaa cayilkaaga, wuxuu noqon karaa hurdadaada, wuxuu noqon karaa farxadaada, wuxuu noqon kartaa, Ilaahay baa wax lehe, nafaqeynta jirkaaga, waxay noqon kartaa in aad loo baahan yahay in la baabi'iyo infection ama waxyaabaha ku dhaco jirka sida lafaha, murquhu inay daalan yihiin, da-du inay socoto oo jirku aad iyo aad iyo aad wixiisa ay u qaldan yihiin, iyo in lala tacaalo in loo baahan yahay waxyaabaha loo yaqaano free radical, like nadiifinta cellkaaga ama gudahaaga in loo baahan yahay dhici karto. So think about it. Waxaan rabnaa inaan iska cunno, iska cabno, iska noolaano, hadhowna wax walba aynan hakad naga gelin. So sometimes way dhacdaa inuu jirku hakad galo. Mararka qaarkood hakadka loo baahan yahay in xal loo helo. Meesha meel dhiirigelin waa meel dhegeysi waaye. Ilaahay idankiisa meel kheyr la Allah ka dhigay, waa dhiirigelin. Okay, No dood, no buuq, no walwal. Ilaahay baa kurbada keenay, Ilaahay kurbada hanaga fayde, Ilaahay waa kurba fayde. Wax walbo adigu imtixaankiisa aad dareento, inaa xalkiisa raadsatid, that's it. Laakiin haddii adiga aadan programkaaga uuna isku tootoosnayn, habsaan waa imaan karaa. Kow, caafimaadka ku sabar. Labo, wixii jirkaaga markaas uu u baahan yahay u raadraac. Mararka qaarkood waxyaabaha dadka lagula taliyo waa relax noqo, ka shaqee caafimaadkaaga, ka shaqee farxadaada, ka shaqee inaad nabad dareemaysid. Wayna fiicnaan lahayd qof walboo dadaalaya inuu helo dhiirigelin. Dabcan Rabbi tala ku filan, xag Rabbi lagama quusto. Da-dana markay xoogaa durugto, dadku way yara qalqalaan, laakiin ayna waxba shaqaynaynin camal inuu time oo waste of time yahay. Okay, fine, haddaaba u aragta waste of time iyo inuu waqti lumaayo iyo in arrinkan uu too late yahay sida dadku ku tilmaamaan, adiga meelaha kaga harta ma joogtaa baahidaada? Meelaha kaga harta haddaadan joogin, then daba soco, waxay ku hurayso ma jirto. Da-dana ha lagu xisaabtamo. Da walba gabar yar lama ahaanayo. Da-da qaarkood way kaa muuqanay, hadhowna waxay keenay habsaan. Taas waa idiin dhahaa, mobile weyn usoo qaata, nafaqada ku uruursada, insha Allah. Kabacdina waa ka Allah idinla garab galo. Marba mid baro, wixii kuu roon oo dhan la deg, una fiirsa jirka waxa iska bedelaya, sida dhaladhaladaada, caadadaada, hormoonkaaga, tabartaada, quruxdaada, hanaankaaga, energygaaga ila garo. Baaristana waxaa ku ogaan kartaa leveladaada. Lasay dhiiglaanaa ku haysaa lagu yiri, anemia tahay, dhiiglaanaa ku hayso, waa isnafaqaysay, levelkii lagaa rabaa imaate. So yeah, wonderful waay. Saasoo kale waa hormoonka laguu sheegaaba. Hormoonku markuu balanceiga lumiyo, waxbaa yaraado. Dadka qaar waxay ku leeyihin caadadeeda inaan soo tira maana ma arki karo. Ujeedadehe caadadeeda si fiican waxay kaaga imaan jirtay, dhabarkay la taalaa, that means raximkay la taalaa, liningkiisa ayay la taalaa. Okay, dhaladhaladii maalmaha ay socoto ay yaabi jirtay, inkastoo gabdhaha badidooda dhahaan xilliga aan ku jiro timeka dhaladhalada ama ovulation timeka, showerka xilligan qaadana aad u dareemaa, ama xilliyo badanoo maarata halkaa hagaajinayan aad u dareemaa, waa la waayaa. So dadkaas waa dadkii awal arki jiray dareen oo meel fiicana, dhaladhalo fiican, korko dhalaal xayi. Dadkaas waa dadka dhahaya, "Ah, waxbaa iga maqan," laakiin hayaacda dadkay ka ahayd ma ogaan karaan ilaa wax oo difficult oo imaaday, sida dadka dhabar xanuun aan qabi jirin dhabar xanuun helay, lafa xanuun heli jirin lafa xanuun la kulmay, dawaq. Xataa mararka qaar waxaa jirto mar dawaqa aan la fahmi karin, dabeecadda xanaaqa iyo degdegta iyo qaabdarrada ma la fahmi karo, sababtoo ah waa wax kusoo dhex dhuumanayo nolosha. Like maalin walba hadba siduu kaa tahay unbaad adiguna ku dhaqantaa, sax? Marka ma dareemi karaan dadka qaarkood inay wax iska bedeleen. Meesha dadka qaar ay dhihi jireen, "Walaa aniga xaye ahaa jiray, tabaraa lahaa jiray, okay ahaan jiray, farxaanada ahaan jiray, waxaan ma dareemi jirin, like caaji sariirta aan ka kici karin, meel layga haysto ma aqaano, ma ahaan jirin." Hadda arkay, because hadday arkeen, awal ma lahaan jirin. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waay. Barnaamij walbo idiin soo galo dabcan waxunbuu idiin tilmaamayaa. Dhaladhalada su-aasha waxay ahayd dhaladhala la'aan ama dhaladhala daciifa, uurqaadista ka waran? Uurqaadista Ilaahay baa bixiyo. Zero dhaladhalaa laga yaabaa in ukuntaaduna ay jirto, uurqaadistuna ay easy noqoto. Hal maalin dad caado helo, hal maalin oo keliya laga yaabaa Ilaahay inuu ilmo ku siiyo. Soo caadada oo khafiifa ama caadada cadadeedu yar tahay ama maalmaheedu yar yahay lama dhihi karo zero waa tahay. Dadaa intaahoo ciyaala ku dhalay caadadoo just hal maalina ama caadadoo khafiifa. So baarista adiga unbay kuu fiican tahay, wax ka ogaashada jirkaaga. Ilaahay baa wax oge iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa. Waa laga yaabaa caadadoo daciifa inuu horseed u ahaa hormone imbalance ama hormoon qalqal. Dhaladhala la'aan maybe inay ugxaantaadu daciifta inay horseed u tahay. Laga yaaba in ugxaantaadu dhakhtarka ku yiraahdo okay waaye, adigana jirkaaga aad dareentid dhaladhala la'aan ama dhaladhala khafiif, uur qaadistan ayna kaa hor istaagin, iyo in ay sasaanba u tahay ugxaantaada inay sii daciifayso. So you never know. Baarista mar walba waa u baahannahay.
Allaha bogsiiyo jirkii xanuunsanayaba, Allaha u sahlo, Allaha u saqiro, aamiin yaa rabbi. Qof walba oo ubad rabo ama gabar walba oo caafimaadkeeda inay wax ka barata jecel, fadlan ha baqanina hadday dhaqaatiirta wax sheegaan. Dabcan cunnada aan qaadano oo cunno Soomaaliya dhurwayni yeelaa waayahay waaye, cunno nafaqa la-aanna dhigto ama lafa xanuun nagu rido ama hormoonka naga qalqaliso way tahay. Ma rabno, laakiin way tahay. Waa cunno macaan, dhadhankeedaan jecelnahay, karinteeda inoo sahlan, qiimaha aan ka bixina inoo sahlan, haddaa runta isku sheegno waaye. Laakiin cunno sibooda maaha hormoonkeena, xataa ma sibooda quruxdeena, hanaankeena. Intaan yarnahaan anaga dhan jagjagnahay, markaan soo weynaano wuu isku keena dhex daadisaa. Kaligeena ma nihine, inta cunadeenoo kala qaadato dhanaa dareentay. Meesha dadka qaarkood oo cunno nafaqa la qaataan oo wax wada fiican qaataan aynan hore u raabaqin. So think about it. Bilaash looma dhihin qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Isku roon waxaan u imaaday insha Allah inaad iskugu roonaataan nafaqooyinka caawiyo dhaladhalada, caawiyo ugxaanta, caadada iyo adiga dhanba tabartaada. Waxaa cunto unbaad ciidamida. Haddaad wax ku qooyo aad cabto ood cunto, then yes, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, bilaash maa loo dhahay. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Fadlan isha mariya articleka, waa idinla jeclahay maadaama aan raba inaa u xilataan. Isha mariya wax walba nafaqada ku daabacan, kabacdi labadaada shilin ka bixi, kabacdi dietkaada ku dabaq. Waxaan filanaa waa dhalo dhalo heer sare iyo howlaha maraakiibta ah. Maasha Allah idin leeyahay dhammaan inta oo guuryada dhalodhalada ay fuul u noqotay. Haye, waa inoo ita kale insha Allah. Caafimaad ah Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Ha iska iloobinina intiina fartiimaha ii reebto cod inaa ii reebtaan insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Su-aalo badan ee gabdhuhu qabaan ay leeyihiin: hadday da-du durugto dhaladhaladu ma yaraataa? Hadday da-du durugto, laakiin 40+ oo kale la gaaro, caadadu ma qalqashaa? Ilaahay baa naga og meeqaa 40+ caadada bil walba helo, meeqaa 40+ uur qaadista u sahlan tahay, meeqaa 40 iyo ah oo caafimaadkooda uu maanta daadax u yahay 20 jir camal. Marka Ilaahay baa naga og, Ilaahay tala hala saarto. Soo dhawaada, welcome. Dadaalku marnaba ma reebano, dadaalaa waa gaaraa halyiri. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo dadaal walba oo nafteenna iyo qoyskeenna aanu qabsano. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiiragelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan dhageysta lectureka idiin qaaska. Asalaamu calaykum.